Xerada qaxootiga Xagadheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, dabcan maanta waxaa ka kacay dab xoogan barqanimadii hore, dabkaas oo si weyn u gubay islamarkaana baabi'iyey hanti badan oo dabcan ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool xeradan. Dabka oo ka kacay aagga loo yaqaana Safaricom ama xarunta Safaricom ay ku leedahay xerada qaxootiga Xagadheer ilaa iyo masjidka weyn ee Suufiyada dhabarkiisa dambe ayaa burburiyey, ilaa iyo dabcan inta udhexeysa xarunta ee dabaqa ee ganacsadaha weyn ee Cali Dumaal iyo ilaa iyo dhismooyinka dabcan u dhexeeyey ee xarunta Safaricom ayaa gebi ahaanba dabka uu baabi'iyey. Waxaana halkaas uu dabcan geystay khasaare aada u xoogan. Dadka halkaas ku nool ama ganacsatada waxaa ku adkaatay inay dabka xakameeyaan, oo dabka markii uu kacay si weyn u faafay. Taas ayaana keentay inuu gubo xarumo kala gedisan oo isugu jira farmashiyaal, maqaayado iyo sidoo kale xarumo kale oo ganacsi, kuwaas oo ay ku hanti beeleen dad badan oo muddo dheer soo tacbayay ganacsiga halkaas ay ku lahaayeen. Waxaa xusid mudan in dabka uu si degdega, sidaan horey usoo sheegayba, uu u faafay. Taas ayaana keentay in ku dhowaad 1000 tukaamood amaba ka badan uu baabi'iyey, taas oo ka dhigan in 50% baasanti ahaan ganacsatadii halkaasi ee dabcan deganeed ay hantidoodii ay basbeeshay. Waxaa xusid mudan in sidoo kale halkaas ayna soo gaarin gurmadka degdega ah ee dabdamiska, taas oo keenay faafitaanka dabka. Qaar ka mid ah ganacsatada ee ku hanti waysa halkaas ayaa sheegay in ay aada ugu murugoodeen waayidda hantidoodii iyo in dabka si weyn uu u faafiyey, iyagoo oo tilmaamay in tani ay dabcan murugo iyo uurkutaalo ku tahay, maadaama hanti badan oo muddo dheer ay soo tacbayeen ay halkaasi ku waayeen. Waxaa hadda dabcan lagu guuleystay waqtigan aan hadlayna in dabkii la damiyo oo gebi ahaanba lasoo afjara, laakiin dabcan Xagadheer suuqa gubtay maanta wuxuu u muuqdaa mid ka duwan maalmo hore ama muddooyinkii aan soo dhaafnay, mid ka duwan maalmihii hore ayuu u muuqdaa. Sababtana waxay tahay xarumo markaasi camiraa, dukaamo, farmashiyaal iyo goobo ganacsi ayaa hadda dabka dhulka uula simay, isla markaana noqday sida muuqaalada aad ka aragtaan kuwa basbeele oo bannaan ah. Waxaa ay sheegeen ganacsatadii ama si guud dadkii halkaa ka ganacsanaya ee xaruntooda ay burburtay ama ganacsiyadooda uu burburay in dabkan uu noqday kii lixaad ee Xagadheer saameeyey, oo ma ahan dabkii ugu horreeyey oo Xagadheer dabcan burburiya ama inay Xagadheer gubatay maanta ma ahan markii ugu horreysay. Mana la garan kara sababta rasmiga ah ee dabcan dabka keentay iyo waxa uu ka dhashay, laakiin waxaa cad in dababkan ay soo noqnoqdeen islamarkaana hanti badan ay burburiyeen. Tirada guud ama khasaaraha guud ee ka dhashay dabkan ilaa ay hadda lama shaacin. Sababta waxay tahay weli baaritaan rasmi ah lama sameynin, oo ganacsatadii iyo dadweynihii oo isgarabsanaya waxay ku howlanaayeen islamarkaana ay ku mashquulsanaayeen sida ay u xakameyn lahaayeen islamarkaana dabka ay u damin lahaayeen. Inkastoo dabka in la control ama la xakameeya ay adkaatay oo xarumo aad u badan uu burburiyey, islamarkaana inta la qiyaasay 50% suuqa guud ee xerada qaxootiga Xagadheer uu gubtay. Marka waxaan dhihi karnaa waa masiibo qaran, islamarkaana si weyn ee dadka halkaas ganacsatada iyo Soomaalida halkaa ku nool xerada qaxootiga Xagadheer maanta waxay u tahay maalin murug leh oo madow, maadaama dad ganacsiyadaas yar yar lahaa iyo ganacsiyada waaweyn ee la daalaa dhacay duruufaha nololeed ee halkaasi ka jiray marka horeba ay maanta ugu sii darsantay xaaladan adag ee dabkan saameeyey noloshooda, taasoo aan dhihi karnaa dabcan waxa ay keentay hanti burbur iyo sidoo kale khasaare baaxad leh oo soo gaaray Soomaalida halkan ku dhaqan ama si guud dadka halkan ka ganacsaday ee xarumahoodii dabka uu bas aan yiraahdee uu la tagay. Waxayna codsadeen in markaasi laga taageero dhinacyo kala gedisan si ay dib ugu soo kabtaan.